Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta aad ugu jiray warka ku saabsan in Maraykanku uu hakiyey laba shixnad oo huba oo Israa'iil loo soo waday, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay walaaca iyo dareenka laga qabo in hubkan oo ay ku jiraan bambaanooyin khatara oo waxgumaada ay khasaare u geysteen dadka shicibka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo warbaahinta gudaha dalka Maraykanka la hadlay ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysana uu qiray in hubkii Maraykanku Israa'iil uu siiyey dad shiciba ay ku dhinteen, gaar ahaan dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Haddaba waxaynu eegaynaa gantaaladan iyo bambaanooyinka la hago iyo kuwa kale ee lagu magacaabo bamka axmaqa ah oo la sheegay in Israa'iil ay u isticmaashay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Bambaanooyinkan oo ah kuwo aad u culus ayaa Maraykanku horay uu u siiyey Israa'iil, waxaana la sheegayaa in shixnadan hadda xaniban ay ka mid yihiin hubkaasi. Golaha wasiirada Israa'iil xubno ka mid ah ayaa waxay ku doodayaan si kastoo ay dhacdo xitaa taageerada Maraykanka oo meesha ka baxda, ma joojinayna dagaalka Gaza, ayay leeyihiin. Waxaynu haddaba isweydiin doonaa maxay yihiin bambaanooyinkan qaarkood la hago, kuwo kalena lagu tilmaamay inay yihiin bamka axmaqa ah oo meeshii loo waday iyo meeshii uu ku socday iyo meeshii jihadiisu ay ahayd inta uu ka leexdo meel kale ku habsanaya, dad badanna ay dhimanayaan. Haddaba xilligan oo in ka badan 35,000 oo Falastiiniin ah ay ku dhinteen Marinka Gaza, maxay macnaha u samaynaysaa in Maraykanku uu joojiyo hubkaas in Israa'iil la siiyo? Maxaase arrintan keenay? Dhammaan qodobadaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, xogtan horta maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in bambaanooyinka ay dowladda Maraykanka siisay Israa'iil in hadda la joojinayo in Israa'iil loo diro oo lagu isticmaalo in lagu dilo dad rayida oo Falastiiniyiina. Madaxweyne Biden ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in bambooyinkan uu culayskoodu yahay 2000 oo rodol oo u dhiganta hal tan in lala beegsan karo xarumaha ay dadka ku sugan yihiin, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka. Waxaa jira walwal badan oo laga qabo sida bamkan loo isticmaalayo, gaar ahaan howlgalka ay Israa'iil rabto in ay ku qaado magaalada Rafax. Si haddaba macluumaad badan arrintan bamka la xiriirta looga ogaado ayaa waxaa leeyahay waa in la fiiriyaa taariikhda bamkan iyo sida loo isticmaalayay.
Waa gartay. Annagoo marka, Maxamed, taariikhdaas ka gelayna iyo sida loo isticmaali jiray, horta maxaynu ka naqaanaa bamamkan? Maxay kaga duwan yihiinse bamka caadiga ah?
Dowladda Maraykanka bamamka noocaana oo 200, 2000 oo rodol ah waxaa laga soo ridaa diyaaradaha ayaa laga soo ridi jiray wixii ka dambeeyey dagaalka labada adduunka. Noocyo badan ayaa jira oo qaarkood ilaa iyo dagaalkii Vietnam uu Maraykanku isticmaalayay. Qaar diyaaradaha laga soo ridaa, qaarna waxaa lagu isticmaalaa Siyaabo kale ayaa loo ridaa, waana gantaal aad iyo aad u culus, ma laha matoor. Ryan Robist oo ah cilmi baare weyn oo lafagura arrimaha difaaca kana tirsan xarunta militariga ee dimuqraadiyiinta iyo arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegayaa in uu yahay bamkani bamamka ugu culus oo Maraykanka kaydka u ah. Bamkan ayaa dhowr nooc ka samaysan. Qaar ka mida waxaa loogu talagalay ama loo naqshadeeyey in ay ka dusaan bartilmaameedyo dhulka hoostiisa ah, halka qaar kalena loogu talagalay inay dhulka oogadiisa ku qarxaan oo ay waxyeello weyn geystaan. Marka bamkani lagu rido meel furan ama meel dhisan oo magaalo oo kale ah, burburka wareegga uu gaari karo ayaa lagu qiyaasay rubuc mile. Deegaankaas ayaa waxaa lagu sheegay rubuc mailka ah waa 200 iyo maxaanku idhahdaa, waxa weeye mailka markii afar qaybood loo qaybiyo qayb ka mid ah, sida warbaahinta ajnabiga loo sheegay. Waxaana muuqata wixii ku jira wareegaas in uu dukum daakum ka dhigayo.
Waxaa ka mid ah hubkan bamka axmaqa ah oo aan la hagin. Maxaynu markaas ka naqaanaa faahfaahin dheeraada haddii aynu siino daawadayaasha bamkan, Maxamed?
Bamkan doqonka ah ama axmaqa ah, af Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa dumb ama bam aan la hagin. Bamkan waxaa doqonka loogu tilmaamay sababtoo ah lama hago, waxaana mararka qaar lagu dayaa in qalab kale lagu daro si loo hago. Qalabka lagu daro waxaa la yihahdaa JDAM oo loogu talagalay in ay baalal u yeesho si hagistiisa ay u sahlanaato. Waxaa intaa dheer, qalabkan lagu xiray gantaalkani waxa uu ku caawinayaa inuu ku hago hadafka halkii ay ka ahaan lahayd marka diyaaradda laga soo rido uu meesha raba isaga dhici jiray. Qalabkan ayaa waxa uu gantaalkan ka dhigayaa mid niishaabkiisa uu wax sugan u eg yahay ama ku dhow yahay. Marka lagu qarxiyo meel dad badan ku nool yihiin sida magaalo oo kale ahna, waxa uu ka dhigayaa deegaankaasi mid burburiya, wax macnaa ma samaynaya hagista, sababtoo ah baa leeyahay gantaalada la hago waxaa loogu talagalay in hadaf lagu burburiyo, laakiin kan waxa uu dilayaa dad aan loogu talagelin. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, diyaaradaha bamka xambaareed Maraykanka sida B-52-ga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kulligood ayaa gantaallo la farsameeyey oo lagu daray qalabkan dheeriga ah ayaa dowladda Maraykanku ay bilowday in ay geyso Ukraine sanadkii 2022-ka. Isbeddelka lagu sameeyey waa mid fudud weeye, waxaana laga soo ridaa diyaaradaha Ukraine ay leeyihiin. Wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil Oktoobar 7-deedii, Maraykanka ayaa waxa uu siiyey gantaaladan 2000 oo roodal ah Israa'iil si uu ugu caawiyo inay difaaceeda xoojiso. Hase ahaatee hubka kale waa ka duwan yahay ee Maraykanka uu sameeyo. Gantaaladani Maraykanka waa u dhooban yihiin, waxaana mararka qaarkood dhacda in hubab kale uu Maraykanku cadaadis ka saaran yahay uu gabaabsi yahay, sida rasaasta ama gantaalada laga rido hubka artilleriga ah ee la yidhaahdo 155 millimeter. Laakiin gantaaladani kayd badan ayuu Maraykanku qabaa, wax dhibana kuma qabo, cidduu rabo ayuu siin karaa.
Waaya, dagaalka Qase marka ma loo isticmaalay bambaanooyinkan?
Militariga waddanka Israa'iil waxa ay sheegeen macluumaad yar oo la xiriira bamkan iyo artilleriyada ay ku isticmaalaan Gaza. Hase ahaatee burbur laga soo ururiyey goobaha Israa'iil ay duqays ayaa lafagurayaasha militariga Ee fiirsaday filimo laga soo duubay goobaha Israa'iil ay diyaaradaha ku burburisay oo khabiirada ah ayaa waxay ku kalsoon yihiin in bambooyinka laga soo riday diyaaradaha intooda badan laguna soo riday marinka Gaza inay yihiin gantaallo uu Maraykanku sameeyey. Waxa ay sheegeen gantaaladan 2000 oo rodol ah ama halka tan ku dhow in lagu dilay boqolaal qof oo ku nool meelaha dadka ku badan yihiin ee marinka Gaza. West Bryant oo ah nin khabiir ku ah hubka, isla markaasna howlgab ka noqday ciidanka cirka ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegayaa in bamkan la isticmaalo in ay waxyeello weyn gaarsiinayso kaydka hubka ee Israa'iil ay haysato. Waxa uu sheegay gantaalkan 2000 oo rodol ah ama halka tan ah iyo gantaalada 500 oo rodol ah waxa weeye hubka ugu badan oo Israa'iil ay ku isticmaashay dagaalka 7dii bilood ee lasoo dhaafay.
Axmed, waxaa laleeyahay bamkan hadda munaasib kuma ahan in loo isticmaalo dagaalkan iminka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Rafax. Maxaa marka arrintan keenay? Maxaase ay kaga duwan tahay Rafax magaalooyinkii kale ee lasoo burburiyey ee dagaalka lagu qaaday ama la duqeeyey?
Bamkan waa lagu isticmaali karaa ama in lagu isticmaalay u badan tahay Rafax, halkaasoo ay ku nool yihiin dad ku dhow 1.5 milyan ka soo barakacay meelaha kale ee ka midka ah marinka Gaza, maxaa yeelay meel kale oo ay aadaan ayay waayeen. Dadka ku urursan magaaladaas ayaa maamulka Maraykanka walwal weyn ka qabaa in bamkani uu dhibaato weyn u geysto. Xogeyaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin mar laga weydiiyey bamkan iyo inuu yahay bamka munaasib ku ah howlgalka Rafax ayaa waxa uu carabaabay inay arrintani tahay mid ay tahay in laga fiirsado.
Waaya, dhinaca kale aynu ka eegaynaa markaa iminka Maraykanku waxay leeyihiin waxaynu joojinaynaa shixnad laga yaabo inuu ay ku jiraan gantaaladan. Marka maxaa keenay hadda in loo diido Israa'iil in hubkan la siiyo iyadoo markii horeba la siinayay?
Maamulka madaxweyne Biden culays badan ayuu kala kulmayaa waddanka gudihiisa, gaar ahaan mudaharaadyada bilowday ee lagu taageerayo xabad joojinta marinka Gaza iyo in dagaalka Israa'iil ay joojiso ayaa saameyn ku yeeshay ololaha doorashooyinka xisbiga Dimuqraadiga. Iyada oo taa laga baaraandegayo ayaa maamulka Maraykanku wuxuu isku dayayaa in uu u muuqdo in uu wax ka qabanayo duqeynta dadka rayidka loo geysanayo marka ay timaado shixnadadan la joojinayo. Shixnadadan la joojiyey wax saameyna kuma yeelanayso duqeynta ay Israa'iil rabto inay geysato, sababta oo ah hore ayaa agab badan oo military oo Maraykanku siiyey u haysatay. Laakiin isbeddelka sababta keentay ayaa waxay tahay maamulka Maraykanka ayaa cadaadis xoog la saaran yahay, gaar ahaan madaxda xisbiga Dimuqraadiga oo ku jira xilligii ololeynta doorashooyinka madaxtinimada. Waxaana laga yaabaa in ay tahay in la isku dayo in la maareeyo walwalka ay dad badan ka qabaan bamkani dadka Falastiiniyiinta hore loogu laayay, sida khabiirada ay hadalka u dhigeen, in haddana meeshan dadka faraha badan ay ku jiraan haddii lagu duqeeyo in waxyeeladu ay sii ballaaran karto.
Dhanka Israa'iil waxaan ognahay warshaday leedahay, hub badan bay soo saarta, way iib geysaa xitaa. Marka iyadu miyaysan haysan hubka caynkana oo ay adeegsanayso markaasi haddii ay noqoto in Maraykanku ku adkaysto mowqifkan oo la yidhahdo hubkan idin sii mayno, dad baad ku leynaysaan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Israa'iiliyiinta way samaystaan hub, gantaallo iyo agab kale oo military. Gantaaladan 2000 oo rodol lagu sheegay iyo halka tan ka badan.
Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo dhulka hoostiisa. Xamaas waad og tahay, 500 oo kilomitro dhulka hoostiisa ah oo saddex xeer ah ayay ku dagaalantaa, sida aan hore ugu sharaxnay daawadayaasha HBN. Bamka keliya ee fogaantaa gaari karaya oo uu Maraykanku haysto ayaa waxa ah bamkan culayska badan leh. Israa'iil bam saa u culus ma haysato oo burburin kara dhulka hoostiisa. Hase ahaatee bam la'aan ma hayso, si waalan ayayna bamkan u isticmaashay, sida khabiiradoo dhan ay isticmaalayaan. Hadafkii ay lahayd marinka Gaza ay ka lahayd inay burburiso Xamaas, inay maamulka ka tuurto, in ay barakiciso Falastiiniyiinta, intii oo dhan way suuroobi waayeen. Haddana waxaa muuqata marka laga gudbo in Maraykanka uu joojiyey shixnadii ugu dambeysay, shixnadihii hore iyo hub badan oo kayda hore ugu yaalay ayay dagaalka weli ku isticmaalaysaa. Laakiin wararka ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa waxay tahay marinka Gaza ciidamadii ku jira oo dhan Israa'iil waa la baxday. Hadda hawsha ay wado waa duqeyn xagga cirka oo keliya.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Caddi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xusuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interloga ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.